Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararka isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Saaxiibada beela caalamka ee hadhowaaya dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii oonka jaraan antii lasii dardargeliyey howlo doorashooyinka dalka ku dareera. Saaxiibada beela caalamka ayaa hadhowaaya shirka madalula taladowka qaran ee 21 balloon Agost kudhii Muqdisho, welina bogaadiyena wadatalado joogtada horey liinkooda hanaanka doorashada. Wali aragaana intii la dhammaystiray doorashada galka sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, intii hanaanka laku bilaabay Jubbaland iyo Galmudug. Wali sidoo kale garowsanaa walaaca laku sheenay hanaanka doorashada aqalka sare, walina golo wadatashi qaran una ka booriyaane intiyo arrimoon walku gobodan saliin taagara hanaanka doorasho daafuran, waqtiyeysan, waana liindhonyi oo laga kalsoonaado karo, waana lagobada ama liingobada xildhibaanada golo shacabka ee la doorado doona iyo la keeray warkuun saaxiibada beela caalamka kubahi. Iyo la xasuusado intii 24% kuraas sagaalka sare ilaa iyo hadda bilaanka guuleysadeen, wali ka baaqana inta dadaalada lalamalaaba saliindeer qoondada bilaanta eenka yaraan 30% ee kuraasta lamada aqal ee baarlamaanka iyo bilaanta ka leeyihin. Wali hadhawaayanaya qoraalkun la keeray dhismo guddiga amniga doorashada, walina ka baaqan inti reedliin bilaaw kulamada guddiga saliin xaqiiji intay qabanqaabada amniga laku diyaari goobo codbixinta ku hor doorashada aqalka hoose ee inti markaasi tixgelin la siiyay ammaanka ergada musharaxiinta iyo xubno guddiga bilaanta. Saaxiibada wali guddiga wadatashiga qaran iyo saamileyda kala wadaagaan inti rumaysanyiin inti hufnaanka hanaanka doorashada iyo muhiimata xasiloonida Soomaaliya. Walina sidaasi dartiya golo wadatashiga qaranka dhiirigeliyaanaya la kari qoraalkun intii qaadaan tallaabooyin laka maarmaanka ee saliin xaqiiji inti hanaanka doorashada laka dhammaystira silaka kalsoonaado karo daafuran oo waqtiga liinka taragalinaya ka dhiida. Maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab iyo gasaaro eedan bileeran welilah ku deersiyey dagaal gobolka Jubbada Hoose kudhi oo meelasiyo kala galeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qeybtiya Jubbooyinka rooga. Warar dheeraad ayaa ku baahay dagaal ulus oo deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose ka dhexmaray ciidamada Kenya oo ku tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Dagaalkan weli oo ku shaldhiyan deegaanada jasiirado Kudhaa iyo Hosingow kureed markii sida la sheegay maleeshiyaad ku tirsan kooxda Shabaab iyo weerar ka qaadeen saldhigyo ciidamada ku tirsan Kenya iyo kaleyn deegaanadaasi, welina meelasay kudhiyay dagaal culus oo maleeshiyaadkaasi gasaar la ka deersiyey. Dadka deegaanada jasiirado Kudhaa iyo Hosingow waliyo sheegahan intiyo dheegayeen rasaas iyo lamada dhin iswadaarsadayeen, sidoo kalena jara gasaaro dagaalka ku deeri dad shacab eh. Sidoo kale dadka waliyo sheegahan intii obso bileeran iyo hawajaada inti dagaalka dareeray, maadaama iyo obso ku gobaan inti walyaalaha ku deerta dagaaladaasi. Wararkiinka dambooyey oo hanoo deeraha ee deegaanadaasi ka dagaalamay ee Jubbada Hoose waliyo sheegahan inti ciidamada Kenya ee qeybtu ka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM iyo howlgal dhaqdhaqaaqa iyo ku bilaabeen deegaanadaasi. Dood ka saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuqaadada koraan ku qeybgalowka siyaasadda intii dalka la deersiyay doorasho gafiyeede yaa la kaqabaday beledka Dhuusamareeb. Kulankan waxa ay dood furan ee oo markaasi ku qeyb galeen mas-uuliyiin ku tirsan Galmudug, xubno ku dareeray dallado dhaqdhaqaaqa siyaasadda dhalinyarada iyo bulshada caasimada Galmudugga ayaa aragti iyo su-aalo laka wadaagay arrimo ka saabsan doorka dhalinyarada iyo kaleeyin siyaasadii sidii qeybkunogada koraan inta dalka la deersiyey doorasho gofiyede. Qaar kumid ah ku-qeybgalayaalka doodun ayay kuma tahayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, madaga madala doodo iyo cilmi baarista Galmudug, Sawdo Ciise Siyaad iyo Mubaashir Maxamed oo ku dareeray naseedo kurada dhalinyarada Soomaaliyeed oo kulanka kabiirayay aragtiya su-aalo muujiyay dariiqyadii tantiling mar qodobada sida daafurnaanta laliinku doodi oyonka weynta dhiirigeliyowka dowrka siyaasadeed ee dhalinyarada. Kulanka oo yahay agaasintii madala doodo iyo cilmi baarista Galmudug oo markaasi Kaaladaas naseedowka ururada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qayb ku hay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xoojinta doorsho walina madaluun ku qeybgalayaalkii bidhaamiyeena su-aalo ka eedan qodobada eedkalinku dooday. Dagaal iyo maalintii lamaad dhehmaraha Soomaalida iyo Canfarta khasaaro badan oo la ku warmaha inta dagaalkaasi isugu dhaladay. Maalintii lamaad oo hariir ayaa galay dagaalka deegaano ka yaala galbeedka gobolka City ee ismaamulka Soomaalida oo dhexmaray Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo la sheegahay intii khasaaro ku dhaladay. Dagaalada ayaa weli la sheegay intii maleeshiyaad Soomaali iyo iska fidiyeen dhul horle sida deegaanada Rooto, Tareyna ilaa Berto Dheer, Haanusey oo walyar anjara biladka Cadeyti oo iyo ka xoogayiin maleeshiyaadka Canfarta. Wararka la helaay waliyo sheegaan inta dagaalka iyo ka amoodeen haana ku badan 15 qof oo intaasi ku badan iyo dhaawacmeen, walin lamada dhinac ee dagaalamay oo markaasi in badan xoolo dhaqata iyo sheegahan inti gurmad iyo shal helahaya. Dagaaladun ku darar meelo kumida dowlad deegaanka waliyo markaasi ku dambeeyna kureed markii maleeshiyaad Canfarta iyo weerareen shacab Soomaaliya oo deegaanada rooga, walina dagaaladun iyo dowladda Itoobiya weli tato ku aamusan, walina hadda dagaaladu ayna haano eed markaasay si xoogeysada sida wararkii oo sheegahayaan. Ka dambeyntiina waaxda dalxiiska ee Bariga Afrika ayaa warbixin waliya ku saartay khasaare iyo markaasi ku deeri dhaqaale xumo iyo la kulanti. Qaybta dalxiiska ee Bariga Afrika ayaa dhumiiday hano ku badan ama beeso ku badan 4.8 bilyan oo dollar oo shaqooyin sanadku 2020-ka sanadkii la dhaafeeroye oo iyo sababeen xanibaada COVID-19, sida laga sheegay warbixin maalintii Arbaadaha intay shalay iyo hasaartay. Waaxda dalxiiska iyo markaasi yaa waliya kabiiraase qiyaastii 10% jaaliyadda Bariga Afrika dhinaga walhasaaruka guud ee wadamada sanadkiiba ee lakaga yaaso GDP barki limbi, waliniyan dhakanta 17% daaqlaga dhoofintii qiyaasi 7% meelo shaqooyinka marka liin fiiri xogta rasmiga ee sanadkii laha dhaafaya saartay. Warbixinta golo ganacsiga ee Bariga Afrika oo ee urur ganacsi gaar le gobolka yaa muujahay tanti 4.2 milyan oo dalxiisayaal ajnabi ah iyoon awoodna intion safaraan goobo dalxiiska ee Bariga Afrika. Wali la qiyaasaha intii shaqooyinka dalxiiska ee gobolkii oo sandhiyaan qiyaastay 4.1 milyan oo deeren 2.2 milyan iyo eri madaxa fulinta ee ururkun Lero John Bosco Kaliza. Ururkan iyo balilaha dhaafi ansixiyey qorshe riitaankabadow COVID-19 oo linka talagalay dalxiiskaasi la fadow inti redlaanka noolay waaxdaya oo la hubiyow inti lita dalay xubno ku ee Kenya, Uganda, Ruwanda, Tanzania, Burundi iyo Koonfurta Suudaan biyo qaadan habwadajira oo iska duuban dhinaga hakabadowka dalxiiska ee wadamadaasi. Fiirsalayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo warkunkii sheekalantinu ku kulumaana walisiyon ku tabaanay sidaasi nabadgelyo.